Madasha Online barta aynu ku leenahay Facebooka ayaad nagala socotaan. Qodobada ugu waaweyn ee wararka Madasha Online aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah xog sir ah oo xafiiska Madasha Online soo gaaray oo xaqiijinaya in Muuse Biixi Cabdi ciidamadiisa uu ku cadaadinayo dagaal kale oo ay ku qaadaan magaalada Laascaanood. Tirada dhimashada iyo dhaawaca ciidamada Muuse Biixi ka soo gaaray dagaaladii labada maalmood ka socday Laascaanood oo aad u xoogeystay iyo weliba dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo weli halkaasi laga dareemayo. Madasha Online waxay ku haysaa xogihii ugu dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan. Xiisada gobolka Hiiraan laba mar ayay sii laba qarxaysaa, iyadoo guddoomiye Surufow hanjabaad culus uu soo saaray. Sidoo kale Madasha Online ayaa kuu soo tabinaysa xogtii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey munaasabadii 26-ka Juun. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Madasha Online aad ka daawanayso muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna soo raac bog aynu ku leenahay Facebooka, like iyo follow dheh, lana sii wadaag asxaabtaada kale. Xogta sirta ah ee warbaahinta Madasha Online ay ka heshay dhinaca madaxtooyada Somaliland ayaa Madasha waxay u xaqiijiyeen dadka la soo hadlay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku cadaadinayo ciidamadiisa guud ahaanba inay weerarada sii xoojiyaan, gaar ahaan duqeynta lagu doonayo in dhulka lala simo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee xaafadaha Laascaanood oo dadku ay ka barakaceen. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi aad uu uga xun yahay duulaanadii ugu dambeeyey ee ciidamadiisu ay qaadeen inay ku fashilmeen qabashada magaalada. Sidaa daraaddeedna waxaa Muuse uu ku cadaadinayaa saraakiisha hogaaminaysa weerarada inay laba jibaaraan. Xogtanna waxaa Madasha Online u xaqiijiyey dad lagu kalsoonaan karo oo aad uga agdhow Madaxweyne Muuse Biixi, kuwaasi oo u sheegay warbaahinta Madasha in xogtan ay tahay mid sax ah oo Muuse Biixi uu danaynayo in wax kasta oo dhaca dagaalka ka dhanka ah ciidamada SSC la xoojiyo. Maadaama toddobaadka xorriyadda lagu jiro, Muuse Biixi ayaa dalbaday ilaa iyo 1-da Luulyo ciidamadiisa inay la wareegaan magaalada. Haddaba tirada dhimashada iyo dhaawaca madaxweynaha Somaliland ciidankiisa ka soo gaaray dagaalka ayaa aad u korortay, sida warar hoose ay sheegayaan. Warbaahinta Madasha ayaa heshay tiro la eg ilaa iyo kontameeyo in shalay oo keliya ay ka dhinteen ciidamada Somaliland, halka maalintii ka soo horeysay tiro intaasi ka badan dhimasho iyo dhaawac ay la kulmeen. Ciidamada Somaliland ayaa culayska ugu badan ee haysta waxaa lagu sheegay inuu yahay in difaacyo adag laga xirtay, dhulkana uu yahay dhul buuraley ah oo aysan fududeen in si fudud ay kusoo dhex jiiraan difaacyada adag ee horyaalla. Warar kale ayaa waxay tilmaamayaan in buurtii taangiga ee laga gubay oo duqeyntu ay kasoo geysan jireen ciidamada Somaliland culayska ay kusii kordhinayso, maadaama military ahaan goobtaasi ay ahayd goob taag ah oo mar kasta ay ku garaaci jireen magaalada madaafiicda, halkaasna ay soo dhigan jireen. Ciidamada Somaliland ayaa sidoo kale waxaa la sheegay hal fursad oo keliya inay ku qabsan karaan magaalada Laascaanood. Madasha dadka qaar ee dhulkan sida weyn u yaqaana islamarkaana arrimaha militari ku takhasusay waxay u xaqiijiyeen in halka fursad ee Somaliland ay ku qabsan karto Laascaanood waa haddii ay dhacda ee ay tahay in duqeyn xagga cirka ah ay geystaan, iyagoo tilmaamay in xilligan Somaliland aysan diyaarado haysan, laakiin macquul ay noqon karto in dowladda Jabuuti ay ka hesho. Taasina haddii ay dhacdo khatarta ay kordhi karto, inkastoo horaantii dagaalkan la ogaaday in Muuse Biixi uu weydiistay dowladda Jabuuti diyaarado nooca qumaatiga u kaca ah oo uu ku duqeeyo magaalada Laascaanood, hase ahaatee Jabuuti arrintaasi walaac xooggan ayay ka muujisay. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac si rasmi ah looma ogaan karo, laakiin dhinaca SSC waxa ay sheegayaan khasaarahooda inuu aad u yar yahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo colaadan isaga gadaal ka riixaya ayaa ku qanci waayey in ciidamadiisa ay qabsan waayaan magaalada Laascaanood muddo 6 bilood ah. Madaxweynahan oo dhowr jeer soo saaray hanjabaado ayaa hanjabaadihiisa aysan waxba iska bedelin kadib markii xoogaga SSC ay si toosa arrintan isaga difaaceen. Dhinaca kale, garaadada ayaa waxay magaalada Nairobi ka wadaan kulamo xasaasi ah, waxayna la kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan haweenka reer SSC ee magaalada Nairobi ku sugan, iyagoo kala hadlay qadiyadda SSC halka ay marayso iyo taageerada looga baahan yahay haweenka, iyadoona la tilmaamay in xilligan si weyn ay usii laba jibaarmayaan dadaalada beesha caalamka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay uga dhaadhicinayaan reer SSC in midnimada Soomaali weyn ay tahay muqadas in la difaaco. Muuse Biixi Cabdina cid ka weydiinaysa aysan jirin in SSC ay noqoto maamul ka madax bannaan maamulka Somaliland oo 15-kii sano aynu kasoo gudubnay dhulkan xoog ku haystay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Tallaabo noocee ayuu qaadi doonaa haddii mar kale weerarada ay soo qaadayaan ciidamadiisa ay ku fashilmaan? Waa su-aalaha la isweydiinayo oo weli wax jawaaba aan loo haynin. Madasha Online oo si kooban kuugu soo koobaysa khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee 26-ka Juun ku salaysan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo xalay khudbad ka jeediyey munaasabadda xuska sanad guurada 63aad markii calanka Soomaaliya oo xor ah laga taagay dhul Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada waqooyi ee Somaliland. Madaxweyne Xasan ayaa xusay qiimaha taariikhiga ah ee ay ka turjumayso maalintan ay ku suntan tahay midnimo iyo Soomaalinimo. Waxa uu sheegay in aan la inkiri karin dhibaatooyinka ay soo mareen dadka Soomaaliyeed iyo dhaawacyada gaaray midnimada, balse jiilasha maanta iyo beri ay hortaalo sidii ay uga dhabeyn lahaayeen riyada ku aadan Soomaaliya xasiloon, heshiis ah, dadkeeduna ay ku midaysan yihiin, taasi oo u baahan isu dhibrin iyo weliba isu tanaasul. Dadka Soomaaliyeed waa inay ka fakaraan 100 sano kadib xornimada. Soomaaliya noocee ah ayaan u dabaaldegi doonaa? Soomaaliya qurxoon oo deggan oo ay na mideynayaan dhammaan qawaacidooyinka aan haysano ma u dabaaldegi doonaa? Kuwaas inaan hirgelino ayaa la rabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay qof kasta oo yaa tol ahey ku haya inuu yahay qof aan talo haynin, caqlina aan haynin, wax ummadda uu isugu hayn karana aan haynin, islamarkaana tilmaamay inay tahay arrimahaas oo idil marka la isku soo koobo kuwo gabi ka dhaclayna oo bulshada lagu kala geynayo. Toddobaadka xorriyadda ayaa bilowday, waana toddobaadka keliya ee qof kastoo Soomaali ah wadaninimo uu jiro, kadibna calamada qabiilada ayaa la kala qaataa oo qof walba reerkiisa ayuu dib ugu laabtaa. Gudoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Surufow ayaa ka dhawaajiyey inuu furan yahay garoonka diyaaradaha Beledweyne, xilli guddoomiyihii hore Cali Jeyte uu amray ciri dhulba inuu ka xirtay magaalada Beledweyne. Gudoomiye Surufow ayaa sheegay in xiisadda ka taagan Beledweyne ay salka ku hayso sharciga oo aan lagu dhaqmin. Haddii sharciga lagu toosnaanayo meesha waxa la dhigayo inay tahay wax laysla qabo oo meesha Beledweynaha waxa ka socda aan loo dulqaadan karin. Reer Hiiraan waxaan u sheegayaa, haddii aad aragto qof qaylinaya, laba ayay mid tahay: wax uusan lahayn ayuu raadinayaa ama waxa ka maqan ayuusan fahansanin, ayuu yidhi. Garoonku waa furan yahay, cid xiri kartana ma jirto, isagoo dalbaday in arrimahan gabi ahaanba la joojiyo, maamulkana loo hoggaansamo. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa heshay gurigii laga soo tuuri jiray hoobiyaasha lagu garaaco Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa ku guuleysteen inay ka hortagaan hub ay halkaasi uga tageen oo qarxa oo Al-Shabaab ay ku duqeyn lahaayeen magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaana waxaa qaybo ka mid a duleedka magaalada Muqdisho ay kasoo tuuri jireen madaafiicdan, hase haatee gurigii la qabtay waxaa la wareegay dowladda federaalk Soomaaliya. Garasbaaley ayuuna ku yaalaa, koonfurta ayuu ka xigaa Muqdisho. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.